Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah in ka badan 20 xubnood oo heshiis ay hore u wada galeen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya oo kusii dhawaanaya inuu fashilmo. Yahuudda Israel oo mar kale weerar xoogan ku qaaday magaalooyin ku yaala dalka Iiraan, iyo dowladda Mareykanka oo horjoogsatay in dowladda Falastiin ay ku biirto Qaramada Midoobay. Qodobadaasi kuwo kale aan kugu haya ay kusoo dhawaada warkii koobnaa. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada Danab ayaa in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ku dilay deegaano ka mid ah maamulka Jubbaland. Ciidamada gaarka ah ee Kumaandoosta Danab, ururka 162aad iyo ciidanka nabad sugidda Jubbaland guutada Gurmad Qaran ayaa Al-Shabaab kula dagaalamay maanta nawaaxiga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Goobaha la isku farasaaray waxaa ka mid ah deegaanada ku teedsan webiga Jubba sida Jiimay, Bangani iyo Bandar Jadiid oo dhammaantood dhaca gediga kale ee webiga Jubba. Howlgalkan ayaa Al-Shabaab markaasi lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh, iyadoo laga laayay ama laga dilay 23 dagaalamayaal oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, iyadoo maxaabiis dhaawac ah iyo kuwo kalena gacanta lagu soo dhigay, sida ay sheegeen saraakiisha Jubbaland. Howlgalkan ayaana weli sii socon doona laguna baacsanayaa kooxaha nabadiidka, ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidamada howlgalka hogaaminayay ee Danab. Dagaalo hore ayaa sidaan oo kale ka dhacay deegaanada Jubbaland, waxaana maxaabiis nool iyo kuwo dhaawac ah laga qabtay ciidamada ama dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo markaasi lagu weeraray deegaano ay isku urursanayeen. Heshiis ay hore u wada galeen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa kusii dhawaanaya in uu fashilmo. Markii golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen heshiiska iskaashiga militari ee lala galay Imaaraadka Carabta bishii February ee sanadkii 2023, caro xoogan ayaa ka dhalatay heshiiskaas. Xildhibaanada qaar ayaa shaaciyay in heshiiskan uu ka hor imaanayo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Heshiiska waxaa ku jira qodobo muhiim u ah Soomaaliya, aadna ay ugu baahan tahay, sida tababarada ciidamada, mushaarsiintooda iyo qodobo ay ka mid yihiin in la fuliyo mashaariic waaweyn oo laga fulinayo gudaha Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa degdeg u ansixiyay heshiiska, waxaana Imaaraadka Carabta ay Muqdisho ku soo celiyeen qaar ka mid ah ciidamadii Soomaaliya ee loogu tababarayay Uganda, iyagoo oo bixinaya mushaaraadkooda si ay u sugaan amniga caasimadda. Bil kadib militariga Imaaraadka ayaa bilaabay inay saldhigyo cusub oo ay iyaga maamulaan ka dhistaan Jubbaland. Iyadoo ay jiraan arrimahan, xildhibaanada ayaa markaasi qaar ayaa rumaysan in heshiiskan uu xadkiisi ka baxay. Heshiiska oo ay aragtay warbaahinta qaar ayaa Imaaraadka Carabta sharciyad u siinaya in ay howlgallo militari iyo amni oo ay ku jiraan dhul, bad iyo cir ka fulin karaan Soomaaliya haddii ay u arkaan kuwo loo baahan yahay si ay u ciribtiraan unugyada argagixisada. Heshiiska ayaa sidoo kale Abu Dhabi u oggolaanaya inay isticmaasho dhulka Soomaaliya. Imaaraadka waxay xaq u leeyihiin inay markaasi u isticmaalo dekedaha dhulka, dekedaha badda iyo garoomada diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana sameysato saldhigyo ciidan si uu howlihiisa u wato, ayaa lagu yiri amaba ku qoran heshiiska. Qodobada ugu culus muranka badanna dhaliya ayaa markaasi ah in heshiiska uu xasaanad buuxda siinayo militariga Imaaraadka, taasi oo dad badan ka careysiisay. Dhammaan dadka ka hoos shaqeeyo heshiiskan waa in la siiyaa ilaalin iyo xasaanad ka dhan ah dacwad kasta oo caalami ah, sharci ama maamul ah gudaha Soomaaliya, ayaa lagu qoray heshiiska. Yahuudda Israel ayaa qaaday tallaabo degdeg ah iyaga oo weerar ka fuliyay magaalooyin ku yaala gudaha dalka Iiraan. Israel ayaa weeraro gantaale ah waa berigii hore ee maanta oo Jimcaha ka fulisay gudaha Iiraan, sida ay sheegtay warbaahinta Mareykanka, iyada oo soo xiganaysa saraakiil Mareykan ah oo aan la shaacin ama la magacaabin. Warbixinada shabakadaha ABC, CBC iyo NPR ma aysan markaasi bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan goobta ama bartilmaameedka gantaalada Yuhuudda ay rideen. Afhayeen u hadlay militariga Israel ayaa sheegay in uusan wax hadal ah xilligan ka bixin karin wararka warbaahinta Mareykanka, saacad kadib markii ay soo baxeen wararkan sheegaya weerarka. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa sheegtay in difaaca cirka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah laga howlgeliyay hawada sare ee dhowr gobol oo dalkaasi ka mid ah. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan oo xiriir la leh ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa soo xigatay ilo wareedyo aan la magacaabin, iyagoo sheegay in qarax uu ka dhacay gobolka Isfahaan ee bartamaha dalka Iiraan.
Israel ayaa uga digtay Iiraan in ay ka argoosan doonto duulaan aan horey loo arag oo Iiraan ay ku qaaday dhulka Yuhuudda Axadii hore. Iiraan ayaa iyaduna ka digtay in weerar kasta oo argoosi ah oo Israel markaasi lagala kulmi doono jawaab degdeg ah oo adag. Ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo la gaarsiiyey Iiraaniyiinta, saraakiishooda, ciidamadooda ama xitaa dad shacaba ma jiraan, warar dheeraadana lagama helin ama wax faahfaahin ah. Mareykanka ayaa horjoogsaday in ay dowladda Falastiiniyiinta si rasmi ah xubin uga noqdaan Qaramada Midoobay. Mareykanka ayaa Khamiistii codka diidmada qayaxan u isticmaalay qaraar ay soo diyaarisay Qaramada Midoobay, kaas oo jidka u xaarayay in markaasi xubinnimo buuxda la siiyo dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Qaraarkan oo la horgeeyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa taageeray 12 xubnood, waxaana ka aamusay laba xubnood, halka Mareykanka uu kasoo horjeestay. Falastiin ayaa hadda ergo aan rasmi ahayn oo matalo ku leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.